Bal qiyaas inaad maalin istiraahdo akoonkaaga bangiga gal, laakiin aad awoodi weydo. Adiga oo keliya maaha, ee waa kumanaan kale oo dalka oo dhan ah. Tani dhab ahaantii waxay ku dhacday nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka intii u dhaxaysay sannadihii 2012-kii iyo 2013-kii. Bangiyada ugu waaweyn sida Bank of America, JP Morgan ayaa adeegoodii hawada ka baxay. Adeegyadoodii online-ka ahaa way curyaameen. Macaamiil aad u tiro badan ayaa heli waayay akoonadoodii. Wuxuuna ahaa weerar internet oo si heer sare ah loo soo agaasimay, loona yaqaanay DDoS. Laakiin su'aasha dhabta ah waxay ahayd: yaa ka dambeeyay weerarkaas? Baaritaan dheer oo samaysay FBI-da ayaa daaha ka rogay sheeko la yaab leh oo isku xiraysa jabsadayaal reer Iiraan ah iyo dowladda waddankaas. Waxaana halkan ku eegaynaa sheekada Xamid Firozi, mid ka mid ah ragga loo haysto shirqoolkan, iyo sida uu hal tallaabo ugu jiray inuu la wareego kaabayaal muhiim ah oo Maraykanka ku yaala. Xamid Firozi waa muwaadin u dhashay dalka Iiraan, wuxuuna dhashay qiyaastii 1980-meeyadii. Waana khabiir dhanka kombiyuutarada ah oo u shaqaynayay shirkado xiriir dhow la leh Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Wuxuu caan ku noqday inuu ka tallaabay xariiqado u dhaxaysa xatooyada xogta iyo weerarada jireed. Weeraradu waxay soo shaacbaxeen bishii Sebteembar sanadkii 2012-kii. Koox isku magacawday Cizzudiin Al-Qassam Cyber Fighters ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka, waxayna ku andacoodeen inuu weerarku ahaa aargudasho ka dhan ah muuqaal diinta Islaamka lagu caayayay oo YouTube-ka la soo geliyay. Weeraradan ayay ugu magac dareen Operation Ababil. Magacan waxaa laga soo qaatay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratul Fiil, kaas oo lagu tilmaamay shimbirihii Abaabil ee burburiyey ciidankii maroodiga watay ee damacsanaa inay dumiyaan Kacbada. Fariinta kooxda Firozi oo isku magacawday Cizzudiin Qassam Cyber Fighters waxay iska dhigeen inay yihiin shimbirihii yaryaraa, halka bangiyada Maraykanka ay u arkayeen maroodigii weynaa ee dulmiga waday. Waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo carqalad weyn geliyay bangiyada Maraykanka. Farsamada ay adeegsadeen waxay ahayd DDoS. Waxay ka dhigan tahay in kumanaan kombuyuutar oo adduunka daafihiisa yaala ay hal mar isku dayaan inay galaan websaytyada bangiyada, taas oo keenaysa in seerfarku uu shaqo joojiyo culays xad dhaaf ah awgees. Baaxadda weerarku waxay ahayd mid aan caadi ahayn, iyadoo xogta la gelinayay seerfarada mararka qaar lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa 140 gigabyte halkii ilbiriqsi. Inkasta ay kooxdu u muuqatay mid madax bannaan, laakiin saraakiisha sirdoonka Maraykanka markiiba way ka sheekeeyeen arrintan. FBI-du waxay bilowday ugaarsi aad u adag. Raadraacu wuxuu ugu dambeyn ku hogaamiyey laba shirkadood oo IT oo fadhigoodu yahay waddanka Iiraan. Shirkadahan waxaa lagu kala magacaabayay IT Sec Team iyo Mersad Company. Sida ku cad dacwadda Maraykanka, eedeysanayaashu waxay u shaqaynayeen iyagoo wakiilo ka ahaa dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah. Baarayaasha Maraykanku waxay aaminsanaayeen in weeraradu ay dhab ahaantii ahaayeen aargoosi siyaasadeed oo ka dhana cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanku saaray Iiraan, halka kooxduna ay ku doodaysay sababo diimeed. Bishii Juun sanadkii 2016-kii, waaxda cadaaladda ee Maraykanka waxay si rasmiya eedeymo ugu soo oogtay toddoba nin oo Iiraaniyiin ah. Raggan waxaa ka mid ahaa nin 34 jir ahaa oo la odhan jiray Xamid Firozi. Firozi oo ahaa maamule shabakad ayaa lagu eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa helitaanka iyo maaraynta qaar ka mid seerfaradii hagayay weerarada. Shaqadiisu waxay ahayd inuu iibiyo uu diyaariyo seerfarada loo adeegsanayo weerarada, isagoo ka soo iibsanayay shirkado shisheeye si aan loo fahmin in weerarku ka imaanayo gudaha Iiraan. Shirkaddani waxay qandaraas toos ah la gashay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, taasoo ka dhigaysa Firozi askari dhanka internetka ah. Laakiin sheekada Xamid Firozi intaas kuma eka. Waxaa jirta eedeyn kale oo gaara oo muujisay halista dhabta ah. Intii u dhaxaysay sanadkii 2013-kii, Firozi wuxuu beegsaday bartilmaameedyo ka duwan kuwii hore, waxaana ka mid ahaa biyo-xireen yar oo ku yaalay New York oo loo yaqaano Bowman. Biyo-xireenkan oo ahaa mid yar oo loogu talagalay xakamaynta fatahaadaha deegaanka. Firozi wuxuu adeegsaday farsamooyin uu ku helay marin uu ku galo nidaamka kantaroolka ee biyo-xireenka. Helitaanka nidaamkan waxay siin lahayd awood uu ku kantaroolo albaabka biyaha, taasoo ka dhigan inuu furi karo ama xiri karo qulqulka biyaha. Tanina waxay ahayd tallaabo cabsi leh oo ka gudubtay weerar dhaqaale. Nasiib wanaag, musiibada waa laga hortegay. Wakhtiga uu Firozi nidaamka galay, albaabka biyo-xireenku wuxuu ahaa mid gacanta lagu xiray sababtoo ah dayactir laga waday.
Sidaa darteed, Firouzi wax saameyn ah kuma yeelan karin. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan waxay shiday nal cas oo khatar ah, iyadoo muujisay siday ugu nugul yihiin kaabayaasha dalka. Qiimaha lagu saxay ciladaas waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad $30,000. Haddii uu furi lahaa albaabada biyaha, waxay sababi lahaayeen daadad ku fataha guryaha iyo waddooyinka u dhow. Ujeedkiisu ma ahayn keliya burbur, balse wuxuu rabay inuu tijaabiyo in Iiraan ay awood u leedahay inay maamusho kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka, taas oo ah heerka ugu sarreeya ee dagaalka internetka ama cyber warfare. Eedayntii 2016-kii waxay ahayd mid muhiim ah, iyadoo si fagaare ah shakhsiyaad lala xiriirinayo dowlado shisheeye lagu eedeeyay weerarro lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa muhiimka ah ee Maraykanka. Dhammaan toddobada eedeysane waxaa lagu soo oogay dacwado shirqool, iyadoo xukunkoodu gaari karo tobanaan sano oo xarig ah. Firouzi keligiis wuxuu wajahayay 5 sano oo dheeriya oo la xiriirtay jabsiga biyo-xireenka. Laakiin maxaa ku dhacay raggan? Ilaa maanta midkoodna lama soo qaban. Dhammaantoodna waxaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin gudaha Iiraan. Maadaama aysan jirin heshiis isdhaafsi oo labada dal u dhexeeya, aad ayay u adag tahay in loo soo gacangeliyo Maraykanka. Xamid Firouzi weli wuxuu ku jiraa liiska dadka ee FBI-du doondoonayso, waxaana loo arkaa nin baxsad ah. Kiiska Xamid Firouzi wuxuu ina tusay wejiga cusub ee dagaalka casriga ah, kaas oo yeelan kara mid aan lagu dagaalami karin gantaallo, balse la isticmaalayo kombiyuutarro iyo koodhadh. Wuxuuna xasuusin u yahay in dagaalka internetku uu curyaamin karo dhaqaale waddan dhan, uuna beegsan karo kaabayaasha nolosha aasaasiga u ah. Sheekada Xamiid Firouzi waa cashar muujinaya sida siyaasadda, sirdoonka iyo tiknoolajiyaddu isugu dhex milmeen, waana caddaynaya in halka qof oo shaashadda ku dhuumanaya uu sababi karo khalkhal caalami ah. Su-aasha weli taagana waxay tahay: imise Xamiid Firouzi oo kale ayaa jira oo aan weli la aqoonsan? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan riix buttonka like, sidoo kale kanaalka subscribe haddii aad ku cusub tahay, si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso leh. Sidoo kale nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale ah oo aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan ha ilaawin inaad subscribe tidhaahdo, muuqaalkana like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Hana ilaawin inaad fikradaada noogu reebto qaybta faallooyinka.